Halkani waa hoteelka Sahal ee magaalada Jigjiga, taasoo ka qabsoontay xafladda sanad guurada koowaad ee Nabad TV oo ku beegan 21-ka bisha 12aad ee 2020-ka. Haddaba xafladdan ayay kasoo qayb galeen qaybo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, ururada mucaaradka, culimaa udiinta iyo ururada dalada qandaraaslayaasha haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib markay dhammaatay xafladdu, waxaan dareenkooda la wadaagnay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka, ururada mucaaradka, ururada dalada qandaraaslayaasha deegaanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana hadaladooda ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdeeq Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay agaasinka dhinaca warbaahinta ee xafiiska warfaafinta. Run ahaantii aniga dareenkayga iyo shucuurtayda Cabdeeq ahaan markii la tilmaamo, aad baan ugu faraxsanahay in telefishin madax bannaan oo muwaadiniin deegaanka u dhalatay oo gaar loo leeyahay uu sanad guuradiisii koowaad inaan maanta kala soo qayb galo. Waa farxad gaar ay tahay, sababtoo ah deegaankeenna hadda ka hor warbaahintu way ku yarayd, isticmaalka warbaahintu way ku yarayd. Arrintaasina waxay keentay in shacabka iyo dowladda iyo cid kastaba xog la'aan darteed isfahandarro fara badan ay waddanka ka jireen. Marka warbaahinta faraha badan ee deegaankeenna hadda ku soo korodhay oo welibana hormood ka yahay telefishinka Nabad TV, waxaan aaminsanahay inuu meesha ka saaray xog la'aantii faraha badnayd ee jirtay, inuu kaalin muhiima ka qaatay sidii shacabka deegaanka Soomaalida dhinaca xogta ay uga haqabtiri lahaayeen. Marka waa arrin aad u mudan in la soo dhoweeyo sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska telefishinka Nabad TV.
Muddadii uu jiray maxaa isleedahay TV-gu bal arrimaha bulshada ama yacni inta uu jiray maxaa isleedahay ahaan uu qabtay ama waxuu ka bedelay intii yacni TV?
Telefishinku wax badan buu qabtay, sababtoo ah marka la eego dhinaca xorriyatul qowlka iyo sarreynta sharciga, intii ugu badnayd telefishinka Nabad wax badan buu dhinaca adeegyada shacabka ka qabtay, isagoo ka faa'iidaysanaya adeegyada sarreynta sharciga ee dowladdu xaqiijisay iyo nidaamka xorriyatul qowlka ee dowladdu baahda warbaahinta iyo shacabkaba xorriyatul qowlka loo fasaxay. Iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaalo fara badan bay soo bandhigeen. Dad fara badan oo shacabkeenana waa telefishinada mataqaanaa deegaankeena marka SRTV laga yimaado deegaan telefishinka kale lagu xidhan yahay ayuu yahay. Marka Nabad TV dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, isdhexgalka iyo in ummaddani fahan midaysan ay u yeeshaan jiritaankooda ummadnimo, jiritaanka qarannimada, howlaha qarannimada, wax walba kaalin muhiim ku leeyahay in wax ka qabto.
Ibraahim Maxamed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDFP ee deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqa.
Caawa waxaad kasoo qayb gashay sanad guuridii, xafladda sanad guuridii koowaad ee Nabad TV, balse kula muuqataa?
Runtii sanad guurada Nabad TV waxay imaanaysaa marxalad ay Etoobiya marka koowaad marxalad kala guura marayso. Waxay imaanaysaa munaasabadani marxalo muddo 2 sano ah uu deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhacay. Nabadda TV xafladiisu waxay imaanaysaa marxalo uu 12 bilood wax faylgareeyey. Waxaan isleeyahay marka waqtigu hadda imaanaya waa waqti qiimeyn hordhaca lagu samayn karo. Intaana qiimeynta gelin, waxaan rabaa anaga dareenkayaga seen u aragnaa. Waxaan u aragnaa inay tahay xafladdii koowaadba ee 30kii sano ee deegaankan ismaamulka ka jirayba ka dhacdaba oo noocana. Sidaa darteed waa wax unique ah ama waa wax aad iyo aad si gooni loo fiiriyo u baahan. Nabad TV marka kale wuxuu noqday TV qaaradaho dhan laga fiirsado. Hadda ka hor TV waxaa iska jiri jiray local ah, laakiin kan hadda wuxuu noqday TV shanta qaaradood laga fiirsado. Nabad TV anu waxaan ka mid ahaa dadka uu u sahlay barnaamij badan inay ka qayb qaataan. Waxaan xasuustaa runtii doodo wax ku ool ahaa oo looga doodahayay deegaanka Soomaalida iyo heer federaalba. Waxaan runtii qayb weyn ka xasuustaa barnaamijka lahaa siyaasadda iyo siyaasiga oon ku xasuusto Nabad TV oo ilaa shan cashar oo kala duwan aan halkan ka jeediyey. Waxaan ku xasuustaa Nabad TV barnaamijka la yidhaahdo Afrika iyo Afrikaanka oon iyadana ilaa laba barnaamij aan ka jeediyey, oo hadda uu u dambeeyey Joe Biden Maraykanka uu yimid iyo calaaqada Afrika muxuu saameyn ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan imaanaynaa caawa xafladdan annagoo saaxiib la ah Nabadda TV, annagoo wixii farxiyo una farxiyo, wixii ka xanaajiyo unaga xanaajiyo.
Nabad TV waxaan ku xasuusanaa berigii baarlamaanka deegaanka Soomaalida siyaabaha aan habboonayn iyo miidyaha loola dhaqmi jiray, TV-ga laga xidhi jiray ninkii wariyaha ahaa. Runtii waan xasuustaa habeenkaas dareenkanagu siduu ahaa intaan nimid hoolka Nabad TV ama meesha headquarterkiisa aanu ka muujinay dareenkayaga, taasoon islahaa waxay ahayd garab istaag siyaasi iyo shacab iyo cid walba. Nabad TV caawa waxaan imaanaynaa annagoo wiilkanagii curadka ahaa ee hal sano ka hor dhashay oo caawa tallaabo qaaday oonu garbaha hayno oonu garab soconno.
Muddooyinkii soo jira TV maxaa is leedahay arrimaha bulshada ama isdhexgalka dowladda ama waxyaabaha ifinaya bulshada uu ifinaya uu ka qabto, maxaa is leedahay?
Marka koowaad, Nabad TV waxaa sharaf ugu filan inuu ahaa mimbar ama meel qof kasta oo raba inuu hadlo uu ka hadlo. Waxaa barbar socday janaallo kale oo naloo ogolayn. Annagu hadda axsaab siyaasi aan nahay, runtii janaalka dowladda iskuma mashquulino. Marka hore inaadan helin bay u badan tahay, haddaad heshana intii aad tiriba editing baa lagu samayn, markaasaa intii codkaba lagu aamusiyaa qorshe kale la sii dayn. Nabad TV marka inuu furay dariishadaas yaa macno weynba ku fadhida. Waxaan isleeyahay magaca Nabad TV wuxuu tusayaa ajandihiisu waxa uu yahay. Baahida u badan ee maanta deegaankeena ka jirtaana waa nabad iyo midnimo. Runtii markii la isu kaayo keena annaga axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka dowladda ee nala doodsiiyo, wuxuu ka qayb qaadanayaa janaalkani in la helo aragti siyaasadeed oo midaysan oo uu soo qabtay. Markuu arrimaha bulshada intuu tago degmooyinka iyo meelaha duruufuhu ka jiraan uu soo bandhigo, wuxuu keenayaa mujtamaca duruuftiisa in lagu baraarugo. Marar badan waxaan arkaa isagoo shirar ay isugu yimaadaan dadka dhaqanka jooga oo wax ka duubaya. Marar badan waxaan arkaa wax bulshada rayidka ah la yidhaahdo iyo ururada kala duwan. Waxaan isleeyahay siyaasadda uu ka qayb qaatay Nabad TV, dhaqaalihii kobcintiisa uu ka qayb qaatay, arrimihii bulshada uu ka qayb qaatay, miidiyaha laftiisa akhlaaq buu u sameeyey Nabad TV. Waad ogsoon tahay TV-gii 30-ka sano waddanka ka soo jiri jiray ee qaawanaa, suugaantii aan lahayn akhlaaqda wuu ka fogaa. Runtii waxaa xusid mudan caawa majlis lacla sheekhii dhinaca diinta deegaanka ee caawa lagu martiqaado halkan inuu yidhi in ka badan 70 muxaadaro yaanu ka sii daynay janaalkan muddadii yarayd. Waxaan isleeyahay marka Nabad TV dhan uu ka tegayba ma jirto runtii.
Waxaan ka socdaa dalladda, maxaan ku dhahay, qandaraaslayaasha ee deegaanka Soomaalida. Xafladan caawa aan maaragtay sanad guurada Nabad TV aad iyo aad baa, maxaan ku dhahay, aan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa, maxaan ku dhahay, intii soo abaabushay wariyayaasha Nabad TV aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkii aad kasii socoteen kasii wada, kulley si fiican baad deegaanka uga shaqaysaan, iminkana sidaa iyo si wanaagsan, maxaan ku dhahay, usii kordhiya. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka ee qandaraaslayaasha ee deegaanka. Marka
Maxaa is leedahay TV intuu jiray arrimaha bulshada uu ka qabtay ama waxyaa waxqabadkaasna uu qabtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badan TV-gu qabtay lama soo koobi karo, hadday tahay degmada, hadday tahay heer deegaan, hadday tahay heer qabale. Wallaahi aad ba wadanka maaragtay Nabad TV intuu yimid dadku maxaan ku dhahay aad iyo aad buu maaragtay loogu diirsaday. Waxaana leeyahay Nabad TV halkaa ha kasii socdo. Mulkiilaha keenay Wasiir Filsan Cabdulaahi aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Waxqabadkeedu waa markii horreysay kii koowaad ee TV-gu ahaa, mar labaadna wasiiraddii arrimaha dumarka iyo dhallaanka ee federaal bay noqotay. Mar saddexaadna waxaanu leenahay ha ka sii socoto.
Cadaani, afhayeenka ururka ONLF.
Bal xafladan caawa ka soo qayb gashay, bal ka waran, say kula muuqataa dareenkaaga haddaan ku weydiino?
Xaflad aad u habaysan, xaflad macno weyn tilmaamaysa oo TV weyn lagu xusayo, oo taariikh weyn lagu xusayo, waxqabad sanada lagu xusayo, waxqabad sanad ka ballaadhan laakiin muddadii sanad ahayd, waxqabad lagu wada diirsaday oo curad ah. Waa TV-ga curadka Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State, ismaamulka Soomaalida dadka ku nool curadkooda koobaad ee warfaafinta waa TV-ga Nabadda. Saasaan u bixiyay anugu.
Muddadii soo jiray maxaa is leedahay arrimaha bulshada ama isdhexgalka dowladda iyo isfahanka shacabka maxaa uu ka qabtay baa is leedahay?
Wax badan buu ka qabtay. Waxqabadka dowladda isagoo soo gudbin baan arkay, dhaliilaha gobollada iyo dibudhaca iyo adeeg xumida jirto soo gudbin baan arkay, arrimaha siyaasadda ee dowladda, arrimaha siyaasadda ee xisbiyada, arrimaha bulshada ee muxuu ahaay dhaqaalaha iyo danyarta iyo samafalka iyo ganacsiga iyo arrimaha diinta iyo waxbarashada bulshada, ururada bulshada, dhalinyarada. Waxaan arkay inuu sii ballaarhanayo oo maskax furan iyo muxuu ahaayey garaad ballaadhan iyo lahaansho iyo wadaniyad iyo aqoon iyo xilkasnimo iyo muxuu ahaayey lexjeclo ay ka muuqato.
TV-gu sanad buu jiraa, shaqaalaha laftooda dad cusub baa qaar laga yaaba inay ku jiraan. Maxaa is leedahay waxbaa maxaa ka dhiman is leedahay TV raayaan haddaan ku siiyo?
TV-ga isleeyahay yacni barnaamijyadiisu aad bay u ballaadhanayaan. Marka siduu ku waan la socdaa, aad baan u jeclahay, waan daawadaa, waxaan ka dareemayaa ballaarasho isdaba socota. Marka waxaan leeyahay speedka ha lagu wado.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.